Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel waliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu weyn ciyaaraha oo ay ku jiraan ciyaaraha maanta la ciyaarayo. Xalay Ronaldo waa dhaliyey iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa, oo Barcelona iyanu ay caawa ciyaari doonto, nimankii kale Manchester iyanu ciyaari doono. Ciyaaraha ka iyo warar kaloo isboortiga ku saabsan iyo warbixino muhiim ayaanu soo qaadan doonaa maanta. Waa maalinimo Sabti ah, waa maalmihii jibaal falowga, waa maalmihii ciyaaraha, waa maalmihii kamaldaariga. Sabti yacni waa maalmaha ciyaaruhu ay bilowdaan. Yacni hadda moogtahay khamiistii xataa ma la nasta baryaano, kuwa khamiisleeyaa jira, niman baa khamiista wareego moogtahay. Markii hore waxay iska ahaan mararka qaar unba Talaadii Arbaca marka dhagweynaha lagu cimaamato kale, Jamligu khamiistoo kale waa laga cimaamadan jiray, nasan jiray. Yaaba nastee, kuwa khamiisley baa jiro, Chelsea, Arsenal iyo meelahay ordaya. Habeenkii xalun baa la nastaa, iyo habeenka Jimco sii baxayso, Sabti soo gelaysun baa ciyaaraha laga nastaa. Hadda maanta ciyaaru waa bilaabanayaan, weliba waa toddobaad ciyaareed. Sabti waa la ciyaarayaa, Axad waa la ciyaarayaa, Isniin waa la ciyaarayaa, Talaada waa la ciyaarayaa, Arbaca waa la ciyaarayaa, Khamiis waa la ciyaarayaa, Jimcaha dambe uun ayaa unba nasiina ku dhow. Marka waa maalmihii dagaalka, maalmihii ciyaaru ayaa bilaabanayo, maalmihii murugtaa bilaabanaya, maalmihii maradhaca bilaabanaya, maalmihii kooxdooda la garaacanaya baa imaanaya. Maalmuhu marka waa isdaba xiriiraan oo isdaba joogaan. Haddaba ciyaaraha maanta la ciyaaraya intaan gelina, Ronaldo iyo kooxda Juventus ayaa iyagu xalay ciyaarayo. Juventus saddex gool bay xalay ku adkaatay, kaga adkaadeen Fiorentina, waxaana odagu dhaliyay Ronaldo gool. Ma joogsanaya ninka, waa master lama joojiye, hay unstoppable weeyaano. Odagu waa ku tuurtay xalay, kii saddexaad buu yaa banaanka ka garaacay, ka war kubad saal loo soo laaday buu odagu ka garaacay. Ma ninkaas khatar waa, ninkaas khatar waa. Meeqa gool la sii maraya mataqaana xilli ciyaareedka? Wuxuu sii marayaa Ronaldo 19 gool ayuu Serie A sii marayaa. Xilli ciyaareedka Juventus wuxuu wada dhaliyay guud ahaan 21 gool buu dhaliyo. Ninkaas laa shaki kooxduu tago waa kala kicinayaa. Marka walo Ibrahimovic uu leeyahay, "Waaryaa Ronaldo, naga dhaaf kaftanka yaaqay, waar naga daa kaftanka Ronaldo, waxaad noo sheegaysaa Juventus baad inaad tugtaad, waxaad leedahay koox cusub baan ku tartamaya, ya naga daa baa layidhi ciyaarta tahayo, annaga Juventus waa team weyn buu leeyahayo, maxaad u tegi weysa baa layidhi koox yar markaas u kala kici weysi." Juventus oo indhaha ka xiran baa Serie A bay sanad kasta qaadaa, iyadoo indhaha ka xiran bay Serie A sanad kasta qaadaa. Micnuhu wuxuu kala jeedaa, Ronaldo markuu Madrid ka tagay waatuu yidhi, "Waxaan Juventus u aaday inaan muujiyo inaan meel kalena oo cusub ku tartami karo." Marka wuxuu yidhi, "Waa naga daa ciyaarta, inaad Juventus tagtabaad tartan u taqaan miya? Koox weyn weeyaan Juventus baa la yidhi, inaad u tagto koox weyn maaha meel lagu tartamo, tag meel yaroo iskoox yaroo bulukeeti ah, kadib wax ka dhigaan ku aragne." Intuu kastuu saas leeyahay, haddana Ronaldo Juventus way xoog badan tahay, asana waa nin kaloo khatar badan oo odagu lagama shakiyo, waa khatar. Dybala ayaa isna xalay gool dhaliyey, Bonucci baa goolashu kala qaybsaday, laakiin Dybala Ronaldo waxay hadda ku noqonayaan Juventus saaxiibo cusub bay ku noqonayaanoo waa kaayo baryahan Ronaldo iyo Dybala saaxiibo weyn bay noqdeenoo Ronaldo hadduu gool dhaliyo, goolka sidii Dybala buu u dabaaldegaya, oo Dybala labada farood buu sankiisa u saaro ku dabaaldegaa. Ronaldo xal saa u dabaaldegayay, halka Dybala uu dabaaldegaya isna alaabtii Ronaldo inta kor loo boodo yaa awoodda lagu dhulka lagu soo degayo, Ronaldo gacmuhu kala waxaynayay, mid midka kale dabaaldegiisu sameynaya. Baryahan labada wiil Argentinka iyo Portugalku waa saaxiib. Arya Messi maad aragtay wiilkii Argentinka ahaa Dybala saaxiib dhab buu la noqday ninkii Ronaldo ahaa. Haya iska jeer yaa saaxiibo weyn bay noqdeen labadiyo. Waa ka Dybala waa dabaaldegii Ronaldaynaya, Ronaldona waa kii Dybalaynaya oo sanka gacanta la saaray. Haddaba waxaynu taa ka baranaynaa, Ronaldo xalay waa caawiyey waanu dhaliyey. Waxay noqonaysaa markii labaad taariikhdiisa Cristiano Ronaldo inuu gool dhaliyo, goolna uu caawiyo dhammaan saddex ciyaarood ee lasoo dhaafay. Marka Ronaldo xalay goolna wuu dhaliy, wuuna caawiyey, waana wuxuuna sida sameynayay mid kastoo kamid a saddexdii ciyaarood lasoo dhaafay horyaalka. Waana markiisii labaad xirfadiisa ciyaara uu sameeyo saddex ciyaar isku xiga, caawin iyo gool, caawin iyo gool, caawin iyo gool. Marka odagu waa khatar. Hore wuxuu sidaan usoo sameeyey Real Madrid markuu la joogay November 2014-tii, markaas uu saddex ciyaarood dhalinaya gool uuna caawinayay. Weliba Dybala ayaa isagu goolkii saddexaad Serie A xilli ciyaareed ku dhalay. Dhammaanna saddexdiisa gool ee Serie A xagaa waxay imaanayeen daqiiqadii 11aadba, horey bay ka imaanayeen, hore uu ka dhalinayaba. Marka la soco, Cristiano Ronaldo caawina meel caawinna isagu lama dhahayo, caawin Ronaldo ma sameeyo. Dadka qaar waxay u arkaan Ronaldo inuu yahay nin xaasid ah oo keligii ciyaara, laakiin waa been. Ronaldo caawintuna khatar buu ku yahay, oo fiiri imise gool ayuu xilli ciyaareedku sii maraya caawin. Wuxuu dhaliyay 19 gool horyaalka buu dhaliyay Serie A, isagoo caawiyey 8 gool, halka Messi 21 gool uu dhaliyay horyaalka, wuuna caawiyey 10 gool. Marka.
Marka Leo wuxuu ku lug leeyahay xilli ciyaareedkan 31 gool oo caawin iyo gool isugu jira, halka Ronaldo ku lug leeyahay 27 gool oo caawin iyo gool isugu jira. Inkastoo Messi caawa ciyaarayo, kolba laga yaabo in la nasiin karayo, haddana laga yaabo inuu ciyaari karo. Hadda ninka la yihahdo Messi, maadaama 31 gool uu haysto yaa oo caawin iyo gool isugu jirta, Messi 21 gool buu horyaal ka dhaliyay, 10na waa caawiyey. Ronaldona 19 gool buu horyaal ka dhaliyay, sideedna waa caawiyey. Marka haysleen Ronaldo gool ma caawiyo, marka odagu caawintuna khatar buu ku yahay. Guud ahaan Ronaldo xilli ciyaareedka wuxuu Juventus siiyey 21 gool. Marka Ronaldo iyo Dybala baryahan saaxiib bay noqdeen. Reer Ronaldo madaxa waa degan yahay, umalaynaa saakay waa degan yahaa. Odagu hadduu gool dhalinayo, idinku madaxiina waa dega. Ronaldoba hadduu madaxiisa degan yahay, kuwa Ronaldaysan ee Soomaalida ah iyana madaxooda waa degayayo. Odaygaasaan laga daba harayn yaa koox bay u asaa koox u ah nimankaas, asaa wax kasta u ah, ninkaas bay u daba joogaan. Haddii Juventus la garaaca xataa ma kala jecla ayaga. Ronaldo unba u koox ah una ciyaartoy ah, kaas bay wataan. Ahay, waan arki doonaa reer Messi oo iyaguna caawa ciyaarayo. Waxaa la yidhi ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa waaye, ninkoo inuu raaxaysto habeenna ninkoo xanaaqiisa waaye. Marba hadduu xali Ronaldo raaxaysta, odagii kale yaa. Marka Messi iyanu waxay doonayeen caawa in meesha odagu kasii socdo. Waa lasoo haya odagu Ronaldo 11 wuxuu soo maraya horyaalka 16, 19 gool buu soo maraya Ronaldo. Messina wuxuu joogaa 21 gool. Marka waa laba gool baa udhexaysa labada ninba. Marka Messi kabta Yurub bay ku wada tartamayaan labada ninba. Marka Leo waa la daba joogaa. Kolba reer Barcelona waxay caawa sameeyaan aragno. Barcelona caawa waxay la ciyaaraysaa kooxda Real Valladolid oo iska leeyahay Luis de Lima Nazario Ronaldo, oo halyeegoodii hore ee mar Inter tagay kadib Real Madrid ku biiray, oo Ronaldo weynaba kooxda leo. Hadda caawa Barca ciyaarteedu waxay soo galaysaa saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqo bay ciyaartu soo gali doontaa, waxayna ka dhacaysaa Camp Nou. Ciyaarta ugu dambeeyay Barca baraje soo gasho, hadda way ku khasbeen inay badisa caawa. Horyaalku bay u tartamayaanoo hadda horyaalku lix dhibcood bay Real ka sareeyaan. Classicna goordhow buu imaan doonaa horyaalka. Marka Barcelona ma doonaysa inay natiijo kala lumiso. Marka caawa 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqo Barca iyo Valladolid. Sidoo kale waxaa jiri doona cayaaro ka tirsan horyaalka Talyaaniga. Milan iyo Atalanta ba inuu ciyaari doono caawa saacadda 10-ka habeenimo iyo bar. Si lamid ah England FA Cup kuwa maanta laga ciyaarayayo, waxaana ciyaaraya kooxda Manchester City iyo waxaa ciyaaraya kooxda yar ee Newport County. Waxaanu ciyaartu soo galaysaa 8-da fiidnimo iyo 30 daqiiqo inuu ciyaarta soo geli doontaayo. Waa ciyaaraha maanta. Wararka ugu weyn maanta cayaarahana waxaa ka mid a kulamada ay seegayaan ciyaaraha waa la xaqiijiyey. Martial iyo Lingard oo aan shalay idin sheegay ilaa 3 ilaa 4 isbuuc inay garoomadu ka maqnaan karayaan, 2 ilaa 3 isbuuc bay maqnaan karayaanoo. Haddaba kulamada ay maqnaan karayaan labada nin waxaa ka mid a kulanka Chelsea FA Cup-ka, kan Liverpool ee Premier League, kan Crystal Palace ee Premier League, kan Southampton ee Premier League iyo kan Champions League ee 6da Marso bishii ay la ciyaarayaan lugta labaad. Iyadoo Pogba Rose ma qab, iyadoo Rose Pogba Rose u qabo, Lingard iyo Martial lama sii ciyaarayaan baa lee lugta labaad. Ar Manchester waa hogtay, ma aqaan berihii dhumowgoodii maa soo dhawaaday. Manchester waa la yaqaana ayagu beriyi markay wax kaleeyaan ay Manchester Manchestereeyaan ay yirahdaan wax kalana annaga waxna lagama qaban karayo, annaga kabteeni ciday u gasha ma jirto, xoog baanu haysanaa. Baryahan marbay iska dhumaan, baryahan may dhumowba madaxa ka dareemaya. Waxaan madaxa ka dareemayaa bari aad dhumi jirta inuu yahay. Weliba kan Liverpool waxaan is leeyahay Manchesterta ku bootaynaysa baryaha kan annaga Mourinho unbaa naga fakiyay Liverpool mooyaane, hadda waan iska celin karnaa bay lahaayeen. Yaa nimankan arkay, yaa Manchester ay nasiibkaadaad qabtaa. Yaa dadka qaar malaha waxay leeyihiin Manchester iska dhaaf inaad Liverpool ka badin kartee, xataa bareejo ma keeni kartaa City. Saasay leeyihiin taageerayaasha City. Taageerayaasha City waxay leeyihiin war kuwan Manchester hadda laga wada dhadhaacmay in Liverpool laga celin karo uma malaynayne, war badiska ma rabnay, xataa bareej mana oo keeni karaan. City waxay taagan tahay xataa bareej mana oo keeni karaan lay taagan yihiin kuwa kaa. Waa ka shakinaya United inay kuwa kaa celin karin. Warar kale iyana u weyn maanta cayaarahayna waxaa ka mid ah Arsenal waxaa laga yaabaa inay si shooga dib ula soo wareegto cayaartoogooda Alexis Sanchez ee ka aaday kooxda Manchester, laakiin halka ku noqday flop maradhac ah aan waxna samayn karin. Fulay buu noqday oo xataa waxba aanu samayn karin iyo jabsan. Malaha Mourinho hadduu baxay xitaa weli waa weerarsay ninka kanu, qaab ciyaareedkiisa aad buu u liitaa. Haddaba legendkii hore Arsenal ninka lagu magacaabo Marc Overmars baa ugu baaqay Sanchez in suurtagal ay tahay inuu dib ugu noqdo Arsenal oo lama filan ay noqon karto Arsenal in cayaartoogu Chile ay dib u dalban karaan. Ninka reer Chile ayaa Arsenal waqti fiican la qaatay tani markuu kusoo biray kooxdan 2004-tii, waxaana uu ka mid ahaa mid kamid a raggii ugu fiicnaa ee kooxdan soo maray, isagoo dhaliyay 80 gool buu dhaliyay 166 ciyaar uu ciyaaray Gunners. Laakiin markuu u wareegay Manchester ninkii waa wareeray. Laakiin wuxuu isleeyahay hadda armayba Arsenal waxaa suurtagal buu leeyahay, ciyaartoogooda waxaa suurtagal buu leeyahay in Sanchez uu kooxda dib ugu noqdo.
Frank Lampard ayaa isaguna cadaynaya haddii sanadkan FA Cup uu la qaado kooxda kubadda cagta ee Derby in uu FA Cupkaas ugu muhiimsanaan doono. Afar koob oo FA Cup uu la soo qaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Frank Lampard ayaa afar jeer FA Cup la soo qaaday kooxda Blue, waliba markii ugu dambeeyey wuxuu la qaaday 2012-dii, markaa Liverpool ay 2 gool iyo gool ku garaaceen. Hadda Lampard wuxuu qabaa inaan ilmahan yare Derby koob la qaadano macalina baa iga muhiimsan, buu yidhi, koobkii aan soo qaaday anigoo ciyaartoy ah. Ciyaartooyga Liverpool ayaa dib ugu soo noqday Spain oo toddobaad ay soo joogeen. Halkaa toddobaad baa lagu soo nasanayay, waxaanay dib ugu soo noqdeen Marbella oo ay halkaa ku tababaranayeen, baryahan ku qorxaysanayeen. Oo ciyaartooyga Liverpool ayaana dib ugu soo noqday England kadib Spain ay maalmo ku maqnaayeen oo halkaa ku nasanayeen oo ay ku tababaranayeen, ay ku qorxaysanayeen. Waxaanay isku diyaarinayaan kulanka soo aadan ee Bayern Munchen, ileen Liverpool FA Cup ma ciyaarayso ilaa Talaadada laga gaarayo, waa sii nasanayaan oo kulanka Bayern Munchen bay isku diyaarinayaan. Maxamed Salah iyo Firmino iyo Mane ayaana dib halkan ugu soo noqday, oo marka ciyaartooyga Liverpool diyaar waxay u yihiin kulanka Bayern Munchen. Marka nimankaanaad ujeedo Spain waxaa loo aaday in madaxa lasoo dejisto. Warka ay soo wadaan iwaga yaaweyn, kuwaan warbay soo wadi doonaan. Fresh bay iska soo dhigeen, waa soo nasteen. Ayagu waxa kale caawinaan wuxuu yahay tartamo badan kama qayb galayaan, waxay ka qayb galayaan hal Premier League iyo Champions League bis ay ka qayb galayaan. Marka waa nasanayaan in badan. Jirka Emiliano Sala ayaa la dhigay ama la keenay dalka Argentine kadib markii ninka kan uu diyaarad ay kula qaraxday. Ciyaartooyga ka ayaana Cardiff ay la soo wareegtay oo Faransiiska kasoo duulay. Diyaaradiisii la waayay, muddo la raadinay la helay. Jirkiisa maalin baa la helay. Hadda ciyaartooyga wadanka Argentine baa lagu celiyey jirkiisa oo halkaa baa la geeyey. Familkiisa ayaana la arkay iyagoo ilintu ka dareer, yacni ay aad u ooyayo, aad u niyad jabsan. Marka Sala wuxuu ahaa ciyaartooygii hadda toddobaadka Champions League loo aamusay xitaa. Wararka weynayana waxaa kamid ah Manchester ayaa suuqa ka doonatay ciyaartoogii hore Manchester City, ninka lagu magacaabo Jadon Sancho oo u cayaara kooxda Dortmund. 70 malyan bayna ku doonayaan Manchester inay kaga soo qaataan toddobaad xilli ciyaareedka soo aadan kooxda Jarmalka ee Borussia Dortmund. Waa wiil 18 jir ah oo soo dhalaalayo qatar badan. United ayaa waxay doonaysaa wiilkan inay soo gacan gishato, yacni ay keensato. San waxay qoraysaa Oli wuxuu doonayaa wiilkan in kooxda la keeno, lacag lagu lacag beelo ayuu isleeyahay. Jadon toddobaadka England buu yimaado, inkastoo laga badiyay kooxdiisa Dortmund oo Tottenham baa ka adkaatay. Valverde oo heshiis cusub laga siixayna wuxuu leeyahay hal wado un baad Barca ku joogi kartaa. Waxay taa uu yidhi yaa halka wado aad Barcelona ku joogi karto hadday tahay xitaa 4 sano, waa inaad 4ta sano wada qaadaa horyaalku. Wuxuu yidhi halkan Barcelona waxaa lagaa doonayaa haddaad doonaysa inaad tababaro sii ahaado, waa inaad horyaal kooxdu la qaadaa. Marka wuxuu leeyahay malaha sababta aan halkan ku joogi karo waxay tahay wuri inaan koob qaado sanadka kan horyaalka mar kale. Valverde ayaana Barcelona muddadii uu la joogay waxaa lagu xasuustaa 36 ciyaarood La Liga uu unbeaten ahaa horyaalku, 28na badiyay, sideedna baraajo galay, walow rikoorka isagu iska jibiyey iyadoo laba kulan ba horyaal ka harsanayd markuu Messi kasoo tagay. Rikoorka waa lagu xasuustaa, iyo xitaa waxaa lagu xasuustaa ninka kanu Valverde in uu Barca markuu u yimaaday 2017-dii in uu 96 ciyaarood hogaamiyey, ay badiyeen 65 ka mida, sagaal laga badiyey, weliba saddex koob uu la qaaday. Valverde hadda heshiis hal sanad baa loogu daray heshiiskiisa Barca. Simeone oo isana heshiis toddobaadka laga sixo ilaa 2022 oo Atletico Madrid ula sii joogayo. Tababaruhu waraawiga qaba ee Simeone waxa ujeedkiisu sanadkan uu yahay inuu ku guuleysto koobka dhagaweynaha Champions League oo nasiib dar ay ku dhacday dhowr jeer uu gaaray koobka kaha, weliba final laga qaaday. Safka Barcelona caawa cid ka maqan ma jirtaan leeyahay, iyadoo Barcelona ognahay todobaadka soo aadan in la ciyaarayso Champions League kooxda Lyon. Haddana ciyaartoyga Barcelona dhan waa soo wada xusheen oo caawa ka maqan ma laha. Messi waa loo yeeray, Suarez waa loo yeeray, Dembele waa loo yeeray, Malcom, Boateng, Vidal, Alain, Coutinho, rag badan baa loo yeeray. Caawa guud ahaan liiska ku wada jira marka laga reebo Umtiti oo dhaawaca soona noqon raba dhow goor dhowo. Marka Barcelona caawa ciyaartoy ay dhigatay ma jirto, horyaalkay diiradda saarayaan. Waxaa laga yaabaa caawa Prince Boateng in xataa fursado yar la siiyo. Tababaraha Man Cityna waxa uu aad ugu murugaysan yahay inuu Mahrez isagu keed dhigo. Waxaa mar la weydiiyey oo ninka Mahrez yidhahdo lama ciyaaro, keed baa la geliyay. Waa ninkii khatarta badnaa ee Leicester Premier League la qaaday ee cimaamad kutuurka ahaa. Man City keed leebuu ku noqday. Guardiola wuxuu yidhi waa ka murugaysan uu wiilkayga inuu keed galo, asagun baa keed gelinaya, hadda niyad buu u dhisayaa. Ninkan bidaarta lafajista waa khatar, waa caqli caqli. Wuxuu leeyahay mataqaanaa waan ka murugaysanahay asaga Mahrez, waan ka murugaysanay uu keed ku jiro, maxaa yeelay si cajiib buu u tababartaa, waana ciyaartoy xirfad badan. Laakiin wuu yidhi halka kan Man City shan weeryahan baa noo jooga. Tusaale ahaan buu yidhi Leroy Sané maanu ciyaarin dhammaan ciyaarihii ugu dambeeyey ee shanta ahaa. Annagu waxaan haysanaa rag kaloo khatar badan, Bernardaan haysanaa, Silva, Sterling baan haysanaa. Wuxuu yidhi halkan ciyaartoy badan baa jooga. Wuxuu yidhi Mahrez waa nin aan jeclahay, laakiin nasiib daro, nasiib daruu leeyahay, ninkii aan rabay miy ahaan buu yidhi baryaha kanu welina ma aanu siin buu yidhi fursaddii uu igaga baahnaa, waan ka xumaa middaa oo dhan buu leeyahay Bebo. Marka Pep Guardiola waxaa laga yaabaa xitaa ciyaartu caawa 8 fiidnimo 30 daqiiqo Man City ay ciyaarayso inuu ugu cimaamadaa laga yaaba ninka kano. Waxaa kaloo iyana ugu weyn ciyaaraha maanta Barca waxay ku dhowdahay heshiis 5 sane ka seexato ciyaartooga Jordi Alba. Arsenalna waxay warar ku leeyihiin waxaa lagu eedeynaya inay dilayaan qaab ciyaareedka ciyaartooga lagu magacaabo Mesut Ozil. Haddaba legendigii hore Arsenal, ninka lagu magacaabo Paul Merson, wuxuu leeyahay Arsenal waxay doonaysaa guud ahaan in Ozil ba ciyaaruhu ka fariisiyaan iyo jabdartiin ciyaar ugu fariisiyaan buu ay doonayaan buu yiri. Ninkii mar yiraahdo ayaan fursad fiican siinin. Wuxuu yiri ciyaartooga hore Arsenal Paul Merson wuxuu leeyahay waa ninka noogu fiican Arsenal ahaan annaga, haddana tababar wuxuu ku haysta ma aqaan buu leeyahay. Arsenal wuxuu ku eedeeyay inuu ku khasbayaan Ozil inuu gabi ahaanba ciyaaruhu ka fariisto. Napoli waxay codsatay 150 milyan kooxaha doondoonaya inay ku bixiyaan Koulibaly. Manchester baa ka mid ah 150 milyan ka yar kuma iibinaynay leyn ciyaartoogina kuli. Neymar wuxuu caddeeyey xilliga uu garoomada kusoo noqon doono. Wuxuu sheegay haddii wareega sideedaan usoo gudubno, waxaa laga yaaba yiri inaan markaa aan dib xaadir u noqdo aan ciyaaro. Marka Neymar wuxuu caddaynayaa in wareega sideedda Champions League uu dib ugu soo noqon doono haddii kooxdiisa ay soo baxdo. Dhan kalena Maurizio Sarri wuxuu caddeeyey kooxaha uu doonayo inaan Europa League ku aadin. Ma Chelsea waxay ku Arsenal buu ka baqayaa, ma Inter buu ka baqayaa, ma Napoli? Wuxuu leeyahay anu halba koox baan ka baqay inaan ku aado, waana kooxdiisa hor Napoli buu sheegay uu ka baqayo. Waxaan ka fogaan lahaa inaan isku aadno Napoli haddii ay macquul tahay yiri, sababtoo ah waxay noqon doontaa yiri jawaab aad u dareen badan anigu kulanka diiradda aan saaro. Yacni wuxuu waa kooxdeedii hore, marka ma doonayo. Sababta Bale lagu haystana waxay tahay, mataqaanaa, waa dabaaldegiisa xun uu sameeyey. Dabaaldegiisa muxuu ka dhigaya, mataqaanaa? Hadda waa taan kuu sheegay, Bale waxaa garoomadu laga ganaaxayaa muddo 12 kulan baa laga ganaaxayaa kadib dabaaldeg uu sameeyey kulankii derby Madrid uu taageerayaasha Atletico Madrid ku hor sameeyey. Waxaana dabaaldegaas uu ka dhignaa yaa wuxuu isdabamariyey gacmihiisa. Dabaaldega nooca ee gacmaha la isdabamarinaya wuxuu ka dhigan yahay, mataqaanaa, sida adigoo farta dhexe taagay. Kabtaas kabweyn waa ceeb iyo caywa, adoo farta dhexe taagay bay ka dhigan tahay inaad gacmuhu sidaa isu dhaafsiiso. Bale ayaa u dabaaldegaya goolkii Wembley, goolku ka dhaliyay Wanda Metropolitano. Guddigu ayaan hadda baaray arrinka hayo. Marka dabaaldega noocaas wuxuu ka dhigan yahay adoo farta dhexe taagay. Marka Bale arrinkiisu waa ka cayaaraha dhaca iyo waxyaabaha kale soo kordha. Waxaan ku kulmi doonaa barnaamijyadeena habeenimo ee caawa. Sidaa iyo nabadgelyo.